Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa rasaasiyey dad shacab ah oo ku sugnaa degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxi, kuwaasoo ka gadoodsanaa ceel biyood oo dowladda ka qodi lahayd tuulada Xogey Gaajo oo ka mid ahaa degmada Shilaabo. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay rasaasta ay fureen ciidamada Liyu Booliska kadib markii ay isku dhaceen dad shacab ahaa iyo ciidamada, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogyaal ah. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xaaji Ibraahim ayaa sheegay in ceelka aan lagu qodayn rabitaanka dadka deegaanka, balse lagu qodayo rabitaanka dad tuulo kala degan, isla markaana goobta ceelka laga qodayo ay tahay mid aan ka imaanaynin biyo. Dhinaca kale, hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur ayaa dhankiisa sheegay in ugu horreyn uu ka xun yahay waxa goobta ka dhacay, balse war aan jirin loo sheegay shacabka degmada Shilaabo oo ahaa in deegaano cusub la wado oo dad kale lasoo dejinayo goobta ceelka laga qodayo, taasina aysan waxba ka jirin. Dhowr jeer ayaa meelo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo dadka shacabka ah. Ha yeeshee, waxaa inta badan khasaaraha uu soo gaaraa dadka shacabka ah.